Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maantay magaalada Muqdisho ka daahfurtay munaasabadda hanaanka diiwaangelinta ganacsiga Soomaaliya. Hanaankan oo ah mid casri ah ayaa u sahlaya ganacsatada in si online ah wasaaradda ganacsiga ku siin karto shahaadada ganacsiga, diiwaangelinta magacyada shirkadaha, shatiga ganacsiga iyo cusboonaysiinta shatiga. Hanaankan ayaa wasaaradda waxaa ka caawinaya Bangiga Adduunka. Munaasabadda lagu daahfuray ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar, wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha ganacsiga maamul goboleedyada, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Cabdicasiis Ibraahim Aadan, asiga oo sheegay in hanaankan ay u sameeyeen ganacsiga Soomaaliya.
Dhammaan wasaaradda tiimkeeda ama technicalka iyo intii naga caawisay, tusaale ahaan waxaa naga caawiyey Bangiga Adduunka ayaa naga caawiyey hirgelintiisa, mudduna soo socday. Maanta waxaan taagannahay gabagabadii in daahfurkii runtii systemkan oo sidaan hore usoo sheegayba diiwaangelintiisa 1000 laga diiwaangeliyey si online ahna waddankan si u yeesho ecosystem oo dhammaystiran, shahaadada ama laysanka ay rabaan ganacsatada Soomaaliyeed si online ay u helaan.
Qaar ka mid ah wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlay munaasabaddan ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin adeegan cusub ay soo kordhisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Barnaamijkan aan la jaan qaadayno caalamka ama adduunka ganacsatadeenna, oo runtii aan isleeyahay wuxuu runtii faa'iido weyn u sameyn karaa ama u gaarsiin karaa caalamka iyo dalkeennaba.
Midda kale, waxaa laga yaabaa Soomaalidu inay share leeyihiin dad ajnabi ah kambaniyada qaar, sida kambaniyada waaweyn oo kale. Arrintan marka waxay u sahlaysaa ninkii ajnabiga ahaa inuu ku kalsoonaado hanaanka la maray oo ganacsiga si loo diiwaangeliyo, oo ogaado shareka meesha uu ku leeyahay, inta ay ka kooban yihiin dhammaan, oo soo apply gareeya asaga laftiisu si online ah. Marka saaxiibaday Wasiir Khaliif iyo tiimka wasaaraddaba iyo inta kasoo wada shaqaysayba waa hambalyeyneynaa. Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa waxbaa kusoo kordhayo.
Wasaaradda ganacsiga waxaan leeyahay hambalyo, waana gacan qabateen. Haddii aanu nahay wasaaradda maaliyadda, idinka qarin maayo, maxaa yeelay shuruudihiina lagu xiray deyntay ka mid ahayd. Bacda 5 sana inaan halkan soo gaarno, adigana nasiib Ilaahay kuu yeelo inaad noqoto wasiirkii fuliyo. Waa mahadsan tahay.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in daahfurka hanaanka sida online-ka loogu diiwaangelinayo ganacsiga Soomaaliya uu aada ugu faraxsan yahay, muddana uu kasoo shaqeynaya arrintan.
Waa bilowgii hayaankii aan filaynay inaan gaarno anama hiigsano. Runtii sharafay noo tahay in ganacsadaha Soomaaliyeed ama kan ajnabiga ah ama Soomaaliga ku nool qurbaha maanta inuu intuu maaragtay meel fadhiisto, online click yidhaahdo, wax alla wuxuu uu rabo uu ka helo online-ka. Sharaf iyo karaamo dowlad ahaanay sharaf noo tahay, ganacsadaha Soomaaliyeedna sharaf iyo karaamay u tahay. Wasaaradda mashruucan aan maanta daah furayno waa mashruucii labaad ee horumarinta ganacsiga. Sida uu Wasiir Qalooc uu sheegay, profesoorka, wuxuu ka mid yahay mashaariicda kaabayaasha u ah ama lafdhabarta u ah deyn cafinta. Waa ku mahadsan tahay, wasiir, inaad halkan Soomaalida uga gudbisay inuu muhiimadda uu leeyahay mashruuca. Aadaan ugu faraxsanahay. Halkaasna waan kasii annagana waajibaadkana saaran inaan sii dhammaystirno, insha Allah.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.